Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeenu waxa weeyaan dowlad xukuumaddii Somaliland oo jahawareer ku dhacay. Yaa laga difaac oo la difaac dalka hala difaaco, yaa laga difaacayaa? La garan maayo cid laga difaacayo, ayaguna farta kuma fiiqi karaan. Arrimahaasaan doonayaa inaan isdul taago oo iga yaabiyey. Waxaa lai sheegayaa in gobolka Awdal ama galbeedka xukuumaddu aad uga warwarsan tahay. Warwarkuna mid xaqiiqda ku fadhiyo jira weeyaan. Ciidamaa la geeyey baa laigu yiri. Warwar badan baa jira. Horena dhowaan waxaa loo qabtay hub iyo rag iyo miinooyin iyo bambooyin ka soo galay dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya, xuduudda loo leenahay. Xagga Jabuutina baqaa laga qabaa. Warwar badan baa jira. Dagaalkay nagu socdaana ee bariya galbeed bay nagaga socdaa, siyaasiyan nagu socdaa na waa dagaal ictiraafka lagaga hortegayo. Reer Wadani shalay waxaan ahayn Muusa dagaalka lagu qaadaya, laakiin dee been bay sheegayeen inay maasida u sheegayn iyo maxaye mowt iyo wax magaratada lagu kicinayay oo lagaga horkeenayay dalkoodii dadkooda, oo lalahaa kursigaa laydiin diidan yahay iyo waxbaa dee lagu shubayay dadka wax magaratada ah. Wixii maanta ayaga way ka wada hor yimaadeen. Maanta cadowgu waa kiun Somaliland. Waa arkaysaanoo quwadihii adduunka inagu dul loolamaya. Somaliland waa la ictiraafaya, shaki male in la ictiraafayo. Inaanu ilaashanno shacab iyo dowladba gacmaha isqabsanaano waa waajib, laakiin waxaa jirta cid laga difaaco la garan maayo. Kuwii aynu ka difaaci lahayn baa dowladdii ku jira oo ina dhex qaadaya. Dowladdeenni mid awood u leh inay farta ku fiiqdo cidda inala dagaalamaysa oo shicibkeeda isdifaaci tidhaahdo maha, kuma dhacdo, kuma dhici karto. Safarkii dhammaayee madaxweynuhu Burco ku tegey, ujeeddada quree laga lahaa waxay dadkoo la jeediya attentionkooda oo waxaa dowladda la dhisanaya iyo waxaa bari ka socda lagu jeediyo. Warqad qura cambaareen caalamku may dirin. Diyaaradaha imanaya joog, naga joog, naga jooga may odhan. Tallaabo qura ficila may qaadin. Halkaa imika Boorama la hadal haya le ciidan baa la geeyey iyo hub baa lagu qabtay iyo rag soo geliyey baa la qabtay oo u xidhan. Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan. Madaxdii Jabuuti ka timi iyo kuwii deegaanka Soomaalida Itoobiya ka yimi oo weliba dee heer lookala wasiiradeennii baa garab yaacaya oo cidhiidhsanaya oo kabaa u qaadaya. Halkay isdhigeen waa meel hoosaysa, dad bilaaqaba oo halkay taagan yihiin aan garanayn baa dowlad noo noqday. Ministerka Somaliland waxay ahayd inuu ku dherarsado ka federaalka, laakiin Xuseen Qaasim bay garab yaacayaan oo cidhiidhsanayaan. Xuseen Qaasim waa kuma? Waa kuu inoo sheegaya ninka la yidhaahdo maxay leeyihiin Faysal Roble oo jinacsani u dhashay oo dagaalkeena ku jiro, caddaystay oo isqaawiyey. Ninkaan waxbay naga dhexayn. Wuxuu sheegayaa dagaalkii lagu soo qaaday Dacawele iyo kii Laascanood lagu soo qaado, labadaba Jigjiga lagu soo kariyey, in ujeeddada looga lahaa ay ahayd dagaal siyaasiya uu ahaa oo lagaga hortegay Somaliland. Isaga afkiisa ka warranaya, waa kan.
Weliba haddaanu dagaalka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalidu aanu dhici lahayn, dagaalkii ka dhacay SSC na aanu dhici lahayn, waxaan odhan kari lahaa 70% go'itaanka iyo recognitionka Somaliland wuu soo dhowaan lahaa.
Ninkaas waa dhegaysateen, afkiisu ka sheegaya dagaalkii nooca ahaa ee laynagula jiraa wuu sii lamalaabay. Prime ministerkii ninkii sheeganayay asalkiisu Itoobiyaanka ahaa ee ka tegey Garbo laydh maleh garbo Jaynu tegey, way inoo fiicantao qiimaheennu baa sii kacaya. Tallaabaday qaadaanba way inoo wanaagsantay oo Ilaahay baa meeshan yar wataad soranaysa. Maraykanna waxaa ka go'an Berberi hadday soo hadhayso, Somaliland ka soo hadhayso, inuu iyada ictiraafo, waayo dan baa laga leeyahay. Hadda waa Berbera, Somaliland kale iska daa. Ayaguna waxay islahaayeen haddaa Laascaanood goosiin ictiraafkii Somaliland ba wax ka bedeshay, waxna ka bedeli maayaan. Waxaa haddaba isu kay qaban la yaa laga difaacaya dalkii. Imika wasiir baa hadlay, Wuxuu eedaynayaa dowladihii waaweynaa, ictiraafna waynu raadinayna, ee weliba dhaqaalaha bixinaya reer galbeedka. Daraato lacag dowladda Soomaaliya soo dirtay ayaa lainoo keenay oo laleeyahay guddida abaaraha gacanta laga geliyey. Guddida abaaraha waxaa hogaaminaya iga dhex muuqda Maxamed Cali Geedi, oo maalintii 25 August intuu kacay ku wiirsanaya ciidanka Somaliland oo lahaa waxaa ciidankaa jabiyey waa wixii Siyaad Barre jabiyey buuri. Maalin qurana ciidanka qaranka wax kufsaday ama deegaanka wax yeelay la soo helmaayo, uu dulmayey, masaajid buu ka dhex dulmayey oo hadalkaa ka lahaa. Subxaan Allah, kuwii sidaa inoola dagaalamayey ayaa maanta lacagtii Xamar laga keenay maxay doonayeen inay kagala mid dhigaan. Maanta nimankii lacag Xamar ka qaadan lahaa ma nihin, waayo dagaal bay naga dhexeeya. Waxaa lala dagaalamaya waa dowladnimadeennii. Markaa dowladdoodii lacag ka qaadato soo inay ku xukumaan adigu maad caddayn. Jawaabtu waa haa. Ma ahayn bakti weya waxay qaateen, waa bakti. Taas iyadoo jirto ayaa haddana lacagtii la jaray ee uu daraato u ooyey ninkii malowgii yaraaye, muxuu ahaa, Maareeye, lahaa hala qaraab tago, waxa ma yaalaana, kala socda buu yidhi. Ninkaas wuxuu hadlay si waxaa isna way diri doonaa. Wuxuu yidhi waxba meesha ma yaalaan, dowladii lacagtii way goosteen, nin walba halkaad wax ku dooranayso u tag, qaraab taga buu yidhi si daayeerka. Ninkaa lacagtii la jaray inay Somaliland xukuumaddeedu ka cadhootay oo wax ku lahayd ayuun bay aniga iila tahay. Waayo markaan arkay Geeljire qoraalkiisana la faafinayo ee ay weliba maxay day warbaahintii dowladda taageeri jirtay sida Saab TV ay faafinayeen, dee nin ka cadhaysan lacagtaa la jaray, dowladihii lacagta jarayna u cadhaysan ayuu ahaa. Lacagtiina waa kuwa shalay dowladda Soomaaliya soo hortira qaatay. Markaa lacagtan laga jaray inay wax ku lahaayeen oo cadhadu halkaa ka timi ayaa hadalkiisu u dhacaya ama ay u eg tahay. Markaa waddankan cid laga difaacayo iyo cid loo difaacayo lama garanayo, way isdhex qaadaysa. Wataa madaxdii Jabuuti iyo kuwii kililka shanaad la garab yaacayo ee aan lagu caddaynayn. Waxaan xasuustay gabadh ayaa berigii qaxoontiga la tegey, dee waa la kala asturnaaye, meel isu wada muuqataa la deganaa. Tuulo haddii la degay iyo kaam haddii la degayba, dee wax badan oo ummadda u kala qarsoonaa baa fashilmaya. Itoobiyana waynu tagnay oo khamrigu uu dee yaallo oo uu firi yahay. Dabeetna nin wax cabi cabi jiray ayaa markaa wax soo cabo gabadhiisa diri jiray oo gacanta saari jiray. Qayladaa isu baxda, waaryaa kay qabtahay, waa ninku waa inan layaal, wuxuu jab ku dhigay gabadhan uu dilaya reerkoodiiba magaaladan dega, isaguna waa nin isaaqa kala aho, waa inan layaal. Ina hebel buu ninkii dilaya ba la dhahay. Habeen walba gabadhi baa laga soo kaxeeya, naabal carruur naabal de waa iyadoo kood wala buuran yihin ayaa laga soo kaxeeya. La yidhahdaa dee ninku dhiiggaaga ma lehee, reerkoodii hana lagu yeedhay, halkaa fadhi. De waa laba qof oo isyaqaana, wuu maslaxdaa uno gurigii bay joogtaaba. Maa maxaa dhacay? Wallaahi ninka wuu waa nin wanaagsanoo carruurtiisii anagaba wuu noo roon yahay, markaa uu wax cabuun buu dee yar xumaadaa waan ayuun bay raggii ku tiraada. Raggii cadhaysnaa islahaa gabadha uga hiiliya dee ninkan dilaya oo reerkooda la xisaabtamo tiraadaan dee waar daynanta dhaqankeeda leeda dhiiggeeda malida gacanta ka daa, ayuunba iyadii dee ninkii tiraahdaaba difaacdaaba. Halkii bay horta dowladdeenu maraysa. Waa nin wanaagsane, carruurtiisii anaga buu noo roonyay, markaa uu cabo ayuun baa lanagu qaataa bay tiri. War in baa dalka yaynu ka difaacna, yaynu u difaacna, lama garanayo, way isdhex fadhida. Waxaanu leenahay waxay dowladdan heshay fursaddii ugu qaalisanayd oo Ilaahay jeclaysiiyey quwadii waaweynaa oo dalkeena laysku haysto, oo ictiraafkii inagoon wadinba dowladii waaweynaa wadaan oo danahooda ayna soo galeen. Waxaa laakiin meeshii joogta dowladkii inala dagaalamaya uu dhex fadhiyo. Iminka nin baa hadlayay daraato, barasaabka shalay miyahay talow, barasaabka gobolka Maroodijeex baa hadlayay. Barasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu yidhi Oromuu farta ku taagaya. Dhawaan raasiisnimo waa ceeb. Inuu u hadlaaba heed si guud oo dowladiye aqooni ka muuqato oo yidhaahdo ajanabiga aan Somalilanderka ahayn dhibta nagu haya, uu sidaa u hadlo oo ajanabiga israaciyo. Inuu qayb ka mida ajanabiga iyo qoomiyad ka mida soo qaato waa ceeb weeyaan. Dowladnimaday ku ceeb tahay, mas-uuliyadday ceeb ku tahay, dhaqankay ceeb ku tahay, raasiisnimay noqonaysaa iyo inuu cid u jeedo. Waa isku kiis Ajnabiga khatarta badan nagu hayaan waa kuwa Soomaalida inta Somaliland u dhalan ee sirdoonkoodu ina soo gelayo, kuwii Jabuutaa jooga oo kii Soomaaliya jooga oo kii ina Cagjar samaystaa jooga, intuba dhibaato gudaheena ka wada. Enow baa jooga macdanteenu guranaya oo Maraykan kaniisadda ka dhex muuqday oo naga dagaalamayay. Miyuu ka hadli karaa? Kuma hadli karo. Miskiin Oromo ama tahriib nagu dhaafaya ama Hargeysa ka dawrstaawo inooga dhigaya khatar cadiim. Ku farta ku fiiqi maayo halkii taallay eelku. Nimankana niman cabban weeyaan oo aan dhaliisha qaadan karin. Iminka inan baa shalay toola hadashay, Sucaad Carmiya hadashay, waxay tiri: "Annagu haddaan xisbiga ka anahay sidii Waddani dalkayga cadow soo raaci mayno." Eeg, waxay ka hadashay qodob. Ninkaa xilka haya ee barasaabka gobolka Maroodijeexo, gobolkii Somaliland ugu weynaayo haaf Somaliland ku nool yihiin mas-uulka ah, baa yidhi inantii u tallaabay oo dhaafay wixii ay ka hadlaysay. Xisbiga Waddani madax iyo mijo wuxuu isku raacsan yahay, ma xejin karaan dhaliisha, kama hadli karaan qodobkii aad kala hadashay dhaliishaha. Ninkaa difaaci kara ama kugu beenin kara ama ka jawaabi kara ma jiro, waayo waxan waa runad ku dhaliilaysaa, way ugubaysaa. Wuxuu u tallaabaya shakhsiyadaadii. Inantiiba u tallaabay shakhsiyaddeedii. Qof hadalka jajabsanaysa buu yidhi, dee iyadii u tallaabay shakhsiyaddeedii. Eeg, uu ka tallaabay wixii ka dhexeeyey isaga iyo iyada. Hadduu difaacayo xisbigiisii dowladdiisa, waxay ahayd inuu waxa ay ka hadashay un difaaco oo idhaa sidaa ma ahayn, sidaas ahayd. Laakiin markuu hadalkeeda jajabsanaysay iyo shakhsiyaddeedii wax ka sheego, dee waa qof maran oo wixii laga hadlayay difaaci kari waayey. Dhammaantoodna waa sidaa. Maalin walboon hadlaa, waxaan ka hadla nin igu beenin karaa ama nin iga difaaci karaa ma jiro, laakiin shakhsiyaddaas wax ka sheegaya oo u tallaabaya. Taasina waxba usoo kordhin mayso, ummaddii ba sii kala fogeynaysa. Waxaa hadlay maalin dhaweytay barasaabka gobolka Gabiiley, wuxuu ihi heegaan u jawaabaya. Waa shacabkii Somaliland buu qayb magac ula baxaya uu kala qaybinaya. Haddana waxay inoo sheeganayaan wada jir iyo waxqabad. Bal isqabadsii. Waxaan leeyahay, waar ishuursanaan mayne. Cadowgii aa Somaliland ee aa sheegaysaan leedii waa lana soo weeraray iyo waa lalagu soo duulay, dee annagu waanu naqaanay, farta ku fiiqo dadka u sheega. Haddaydan awoodi karina u sheegtaanna, iscasila oo ka baqanaysaan cadowga. Qayrkiinoon ka baqanayn ayaa jooga oo dalka difaacaya oo hogaaminaya oon cidna ka habranayn ayaa buuxa. Waxaanu idinka dhegaysanaa Oromaa dhalka dhulka naga qaadaysa. War Oromo kacaanka, xilligii kacaanka Afweyne Barre wuxuu keenay dhowr boqol oo kun ayaa joogay Somaliland, markaa waqooyiga la odhan jiray, oo kaam looga sameeyey oo Hargeysa ka buuxay oo xaafado dhan degana ka shaqaysan jiray. Jabhad baa joogtay sidii SNM-ta ay u joogtay Etoobiya, halkan joogtay Oromadu leedahay. Kuwii qoray luuqadda Oromadaa joogay, Sheekh Bilisaa joogay, Korneylaa joogay iyo saraakiil dowladda Etoobiya ah oo mucaarid oo jabhada kacaankii oona la dagaalamayo dhulkaba inuu naga qaado doonayaa joogay. Maalintaasay naga qaadi lahayn dhulka hadday cidi naga qaadayso way u jilicsanay. Maantana cid naga qaadaysaa ma jirto. Oromadu way ka buuxdaa dhulka Soomaalida, Xamar iyo Puntland bay nagaga badantay. Muqdishoy joogaan ayaga oo weliba siyaasad ka hadlayo, jaaliyado waaweyn iyo odayaal isku dhalay joogaan oo siyaasadda ka hadlaya iyo xuquuqdooda. Halkaa maynu gaadhin weli. Annaga awrka cirkaa noo tilmaaminaya nimankan macdinteenna guranaya ajinabiga ah ee sirdoonkoodu nala jooga ka hadla, qoomiyadahana ha kala guranaya. Ajanabi waa ajanabi. Ajanabiga halista inagu haya waa Soomaalida inala joogta ee weliba dowladda la shuraakoobay ee hoosta ku haysataa ee macaadinteenna guranaysa ee dalka gudaha ka duminaysa ee Jabuuti ka imanaysa ee Etoobiya ka imanaysa ee Soomaaliya ka imanaysa ee Kenya ka imanaysa, af Soomaaliya ku hadlaysa. Kuwaasaa inala dagaalamayo. Kuwaa wax ka qabto ajinabiga sharciga wada qabanaya ka hadla. Annaga Ormaha noo tilmaaminaya.